الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteydeetiinaba waxaan ula dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Maamo ka mid ah maamooyinka dacwada ayaa maalin dhexaas waxay nooga sheekaysay dadka meesha lagu xareeya hadda group 5-ka u jooga ama Canada u socda. Waxaa ognahay waddanka Uganda Ebola markuu ku faafay in la yidhi dadka la qaadayo toos loo qaadi maayo, laakiin 21 maalmood ayaa meel lagu xaraynayaa dadkii. Waxaa la yidhi marka qofna idinma imaan karo, cunto ayaa laidin siinayaa, guryaa laidin dejinayaa, meeshaasaad joogaysaan si loo hubiyo inaadan cudurka qabin. Kadib baa Canada ama Maraykan lagu geynaya. Marka ugu horeysa, Ilaahay qaxootinimada ha naga saaro, Ilaahay dalkaa noo dejiyo. Runtii maanta waxaa weeye qofka inuu fikiraa loo baahan yahay. Qof inuu dalkiisa ka soo tago, dal kale imaado, sidaa lagu xareeyo, welina aad ku faraxsan tahay in meel kale aad aadaysid, waxaa ku sababaya dhalinyaradu inay waxaa sameeyaan. Waxaa waye qofku wuxuu eegayaa, war intee nolol ka samaysan karaa? Haddaad tiraahdo Uganda iska joog, Ilaahay tala saaro, qofku muxuu ku joogaa? Marka waxa waye sababta ugu horeyso qofkan waddankiisa ka soo saartay in la hagaajiyo weeye. Waddanka hadduu barwaaqo noqdo oo dadku ay ku noolaan karaan oo qofka nolol uu ka heli karo, ma keenayso dadku inay u dhoofaan meelaha hadda loo dhoofayo. Ayib, intaa un waa iska waa u leexanay, waayo mar kastaba wayna taabanaysaa markaan aragno dhammaanteen anagoo qaxooti ah oo dhibaataysan oo maalin kastaba sii socon oo soo socono. Akhlaaqdeena wax badan bay u dhimaysaa, waxyaabahan ka hadli doonno way hadda diinteennana wax badan bay u dhimaysaa. Gurigii markii xoogaa dadku ay ku jireen baa dadkii meesha joogay oo u shaqaynayay Canada baa waxay dadkii yidhaa, dadkii hadda ma joogi karaan, bal xoogaa cunto iyo haddii dhar loo keenayo. Waayo dad qaar waa maanta la soo wacay, waxaa leeyahay beri soo xarow, soo ma? Marka waxay dadkii xoogaa ha loo keeno dhar iyo cunto iyo ha loo keeno. Cuntadii dadkii dharka loo keenayay qaar baa waxay orniyo bahalkii khaadka ahaa ma cunin baryahan, wuuna ihayaaye, meelaha igu soo dhex qari, shaatiga xoogaa ma aragtay igu soo dhex qari. Markii la baaray dharkii iyo wixii qofkii loo keenayay oo loo fasaxay baa waxaa laga dhex helay xashiish iyo qaad iyo dhibaatooyin kaloo fara badan. Waxaa la yidhi islaantii meesha joogtay oo dadkan haddee u haystay dadkan inay qaxooti yihiin oo dadkan waxa waaye la badbaadinayo, qof bini aadan oo la badbaadinayo oo aan haysan waddankiisana dagaal ka socdo, waxay tidhi annaguna badbaadinaynaa, ka shaqaynaynaa, idinkuna waa isii halaagaysaanoo qaadkan iyo waxaan qaadkii bay hor dhigtaa. Hadde war kan muxuu ku talayaa? Adigu waad soo baxday, jaanis baa heshay bay tiri, in dadkaada aad ma aragta wax ka beddesho noloshooda, adiga haddana isii halaagaya. Yacni qofka gaalka ah maanta meeshuu kula yaabo adiga inuu kula yaabo caqliyadaada see u shaqaynaysa adoo muslim ah, nasiib daro wey. Taa waxay igu dhalisay bal inaan ka hadlo mukhadaraadka iyo waxyaabaha caqliga daboola. Ilaahay waa noo sheegay fi lqur'aan: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahay khamriga iyo maysirka iyo asnaamta iyo waxyaabaha maaragtay qorituurka ah iyo shirkiyaadka, waxoo dhan waa rijsun min camali shaytaan ee ka dheeraada. Waxaad mudan tihiin tuflixuuna, inaad liibaantaan, aada guulaysataan. War khamriga iska ilaaliya iyo maysirka. Khamrigu markaa muxuu yahay oo maxaa khamri loo yidhi? Khamri waxaa loo yidhi caqliguu daboolaa. Lidaalika alkhaa'u waalmiimu waalraa waa wax kastoo wax daboola. Gabadha waxay qaadato waa khimaar. Soomaalidu canjeerada markay qasanayso waxay tidhahdaa khamiirkii noo keena.
Khamiirku wuxuu daboolayaa, waa la daboolaa markii xoogaa wixii ka soo hara canjeelada wuu khamiiray wey, waa wax la daboolay weeye. Caqligaada marka hadduu daboolmo, khamri baa cabtay, waxaad isticmaashaa caqligaada daboolay. Qaadka, waxyaabaha kaloo hadda daroogada ah, xashiishka la cabayo, daroogada shishada lagu darsanayo, sigaarka xashiishka loo bedelay, wax kastoo caqligaada qaadayo khamri weeye, xukunkiisana wuu leeyahay. Laakiin shariicadu magaca ma fiirinayso, waxaa fiirinaysaa muxuu qabtaa waxaan aad qaadanayso cabayso. Ilahay wuxuu leeyahay aayadda ku xigto: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. War shaydaanku wuxuu rabaa in cadaawad iyo albagdaa, nacayb, dhexdiina uu yeelo. Fi lkhamri waalmaysir, khamriga iyo maysirka, qamaarka la ciyaaro, labadaasi Ilaahay wuxuu rabaa, shaydaanku wuxuu rabaa inuu dhexdiina cadaawad geliyo iyo dhibaato. Marka khamriga iyo daroogada iyo xashiishka iyo qaadka maxaa ka dhalmaya, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waa cadaawad, waa dil, waa furniin, waa dhibaato, waa nolol laga dhaco. Hebel noloshuu ka dhacay, hebel beertuu ku jiraa bay yidhahdeen. Beertu intee way markaad tiraado, waxa weeye beer buu galoo sida arigii oo kale buu u daaqaya, nacuudu billaah. Yacni qofkan waxa weeye bini aadamka waa ka baxay oo dhinaca xayawaanaadku gala wey. Waxaan ka soo wadna waxa weye, walaalayaal, Ilaahay wuu nacladay sida xadiiska saxiixa Jibriil nebiga intuu ima wuxuu leeyay Ilaahay wuu lacnaday kuwa khamriga caba iyo kan iibiya iyo kan sii geeya, ilaa 8 ama 7 sinfi ayaa la nacladay oo khamriga kuwa ka shaqeeya ka mid ah. Maxaa laga wadaa marka, walaalayaal? Daroogada ayaa nagu badan anagu, qaadka sidoo kale. Waxyaabaha aafaadka faraha badan waxaa ka mid ah qofka inuu maankiisa waayo, caqliga waayo. Dhalinyaro fara badan baa hadda meelaha fadhida, ninka qaadka cunaya oo galab kasta u fadhiya, qofkaasi maskaxdiisu waa tegaysaa, mana is oga. Meel buu fadhiyaa, meeshuu fadhiya hadduu caqli lahaan lahaa ma fadhin lahay. Waa meel soo urayso oo aad u xun oo qof bini aadan naftiisa uu siin karin, laakiin maadaama uu waxaan ku jiro caqligaa waqtigiisa ma joogo. Nin qaad cunay baa guriga tegaya, markaasaa ilmihiisana uma muuqdaan, xaaskiisa uma muuqato. Dhowr bilood kadib ama dhowr sano kadib markuu qaadka iska daayo ayuu wuxuu leeyahay haddaan soo baraarugay. Marka ma waxaan leenahay qofkaasi wuxuu cabaayo ama wuxuu cunayo khamri ma ahamiya? Markas kasta oo islaami ah iyo masaajid kasta iyo culummada haddii la weydiiyo, furniinka waxa ugu badan 80% waa dadka khaadka iyo daroogada cuna. Lidaalika hadda gabdhaha markay noo yimaadaan iyo dumarka ee dhahdo sheekho furniin baan rabaa, ninkii sidaa buu sameeyey, sidaa iyo sidaa, su-aasha ugu horreysa waxaa weeye balwad ma leeyahay? Haa, balwad buu leeyahay, qaadku cunaa sheekho. Waa sa garanaysaa marka meesha xaalad inaysan jirin, ninnimaa jirin oo xagga gogosha ah, ninnimaa jirin oo xagga biilka ah, raganimaa jirin oo reerkii iyo in laga danqado iyo xaalkooda. Qofku wuxuu iska noqonayaa qof aan ogeyn meeshu u socdo iyo meeshu ka socdo. Wadaalika waa qaadkaa lagu ibtilaysan yahay. Dhallinyaradeenana maanta mustaqbalkooda iyo waxyaabaha ay ka shaqayn lahaayeen iyo xooggooda kulli waa la la'yahay. Qaar daroogo ku dhacay iyo qaar qaad ku dhacay. Gabdhaha ayaa guryaha baryahan biila. Waxaa maqlaysaa oday ku dhahay 7 carruur baa ii maqanoo oo adeer yaa kaa warahay hadda wax kuu soo diro, gabar baa janno gasho ah baa reerkoo dhanba ka warqabta. Marka raggii aawe, raggii maandooriye iyo qaad iyo daroogo. Yurub haddii la tegana daroogaa loo bedelay, Afrika marka la joogana qaad baa la dul fadhiyaa. Macnuhu waxa weeye dalka aan u ducaynayna sanad kasta aan dhahayna iyo mar kastaba ilaahu dalka noo deji, dhallinyaradiisii aawe hadday ku maqan yihiin qaad iyo maandooriye. Maxaa keena markaa qaadka iyo maandooriyaha iyo daroogada in la isticmaalo?
Daroogadu aad bay u soo badatay. Kow waxa waa albaxthu can asacaada. Qofku farxad buu raadinayaa, waa marqaamay buu leeyahay. Macnuhu maxaa weeye? Yacni meel baan gaaray oo xaal waxaan gelayaa aad u wanaagsan oo khayr ah oo ma aragtay aan ku raaxaysanaya, laakiin waa raaxo zaa'if oo aan jirin weeye. Marka qofku dhibaatooyin baa haysta, isma oga, waa soo qaxay waddankii, waxaa laga yaabaa in waxa weeye wax la'aan ay ku dhacaan asagii, dhibaatooyin fara badan, ma raba inuu fikiro. Fikirka wuxuu keenayaa qofka ninka dhallinyarada inuu fikiro: war maxaan qabtaa, war maxaan sameeyaa, maxaan soo kordhiyaa, wax inaan barto, jaamacad aan ka baxo, aan dadaalo. Qofkii waxaa gelaysa raganimo iyo ninnimaa gelaysa iyo nafta kusoo noqonaysa. Wuxuu leeyahay marka see isku hilmaamsiin karaa? Waa inuu wax qaataa. Marka qaadka markuu cunayo isma oga, 8 saac ama 2da duhurnimo ilaa cishaha ayuu qofka saa waxa waay qaadka u cunayaa ilaa fajirka. Qaar baa fadhiya ilaa 7 saac habeennimo. Maalintana uu hurdaa, habeenkiina waa soo jeedaa. Marka noloshu saas ku luminaya. Maalintuu qaadka waayana oo walaalkiis ama qaraabada Yurub joogto ayuu wacayaa. Hadduu wax ka waayana hooyuu u tagayaa ama maamooyinka say kuwa u cadaadiyaan. Markii la cadaadiyaa lasoo diraya, wuxuu leeyahay waa soo diri doontaa, waa qasab. Hooyo u tagaya, ninkii walaalkii waa igoyuu leeyahay. Hooya waxaa leedahay: walaalow, iska waxaa waye fartaadoo xumaato firdhiskaagama hartee, hooyo duco qaada, iskaga soo dir. Marka hooyooyinkana ha iska ilaaliyaan waxyaabahaas oo kale. Ninkan haddii wax biil loo soo diri lahayn qaad muusan cuneen, haddii biil loo soo diri lahayn khamri iyo daroogo ma cuneen. Daroogadu baryahan midda labaadna waxaa weeye waa muhadi, waa munawim. Qof baa wuxuu leeyahay xoogaa waa ku raaxaysanaya, waa ku seexanaya, oo waxay daroogada u cabayaan ilmaha iyo dhalinyarada qaarkood waxay leeyihiin waa qalaq baa ku hurdo la'aan baa kugu dhacay baryahani, ku seexo, ishilmaamsii wax badan oo dhacayo nolosha ah. Gabar baa waxay leedahay guri baan tegayoo gabar meesha fadhida ama gabar gurigeedaan tegay, markaasaa madaxa aad ii xanuunay, madax xanuun baa yahay, maxaan sameeya baan ku idhi. Kiliin yar bay isiisay, kase kiliinigaan ku dhufo Banadool camal weeye. Markii aan xoogaa laqay 2 daqiiq kadib baa miiri igu dambaysay tiri, waan dhacay, waan seexday. Waxaan soo kacay 2, 3 saac, 4 saac oo habeenimo, 9 saacadood baan jiifay tiri, anoo is ogeen inaan seexday iyo in kale ah. War maxaa isiisay maanta? Xoogaa kiliin weeye tiri. Markii dambe aan ku celceliyey, waxay tiri waa xoogaa xashiish baa laga sameeyo, waa kuu fiican yahay oo stressku kaa bi'inaya. Marka dhibaatada waxa weeye xashiishkii la dhuuqi jiray waxaa laga dhigay kiniin. Wiilka guriga kuu jooga iyo gabadha waxaa is leedahay waxba ma cabaano, guriga ii joogaan, kiniini baa guriga lagu haystaa. Waxaa la ii sheegaya sidoo kale farmasho meelahan ku yaalo ayaa daawooyin baa la isku daraa, sharoobo ayaa jirto loogu talagalay qofka inuu 5 milimitir, 5 mililitr inuu cabo daroogada, waxa waye sharoobada. Muxuu sameynayaa marka? Daawooyinkan waxaa loogu talagalay qofku markuu xanuunsan yahay oo qufac uu hayo, jirkaada waxaa loo baahan yahay acsaabtiisa in la dejiyo si loo hagaajiyo qufaca iyo waxyaabaha ma aragtay hergebka ku hayo. Marka mililitrka marka lagu qorayo 5ta mililitr waxa weeye in xoogaa si tartiiba lagu maaragtay hagaajiyo oo lagu maaragtay daaweeyo. Sharoobada nuskeeda la cabayaa, daawooyin kalena waa lagu darayaa. Ninka dhalinyarada hadduu mar uu intaa qaato isma oga meeshuu joogo, waa daroogo caadi ah. Farmasiyaha waxaa la yidhi bacda almaqrib dhalinyaro yaryar 18, 17 jir oo farmasiya dhex taagan baa arkaysaa oo maalin kasta taagan. Marka in odayaasha waalidiinta ay ka warhayaan, iyo hadda communitygana waan la hadlaynaa, chairmankana wuu joogaa, in farmasiyaasha oo dhan aan waraaq u qorno qofkii laga gado wax noocaas oo kale ah in farmashiyaha la qabsan karo. Waayo hadda waddamada Yurubta waxaa arkaysaa, waddamada Yurubta daawo xataa ma soo gadan kartid Banadool adoo waraaqdii haysan. Waraaq maba ahanba, nambarkaada wuxuu ku jiraa kombyuutarka. Kaarkaada keena la leeyahay, markii kaarkaada la arko nambarkaa la gelinaya, waxaa la ogaanayaa daawada aad qaadanaysa iyo inta lagu qoray. Dadka waxay ka fikireen waxaana hadda annaga nagu dhacay hore ugu dhaceen. Marka waxaan waa muxaadaro dheer, meeshuna waa khudbo, muxaadaro ma ah, oo waxaan diidayaa in wakhtiga uu nala tago, laakiin mushkilada taagan waa mushkilo aad u weyn, walaalayaal. Meelaha Kansanga hadda iyo Kabalagala, xaafadahaas arday badan baa waxaa loo soo diray waxbarasho.
Qaar badan baa shiishe iyo meelaha kale ku caba shiishadda. Waagi hore shiishadda waxa la iska dhuuqi ahaan jirtay sigaarka camal. Baryahan daroogaha hoos, meesha u hooseysa daroogaa la geliyaa. Gabdhihii baa dhuuqaayo, wiilashii baa dhuuqaayo, waxa ka imaanayana waa wax xun. Alkhamru umu lkhabaa'ith. Wax kastoo caqliga daboolo waa khabaa'ifta iyo dembiyada hooyadood weeye. Wiilka markuu daroogo cuno ama qaad u cuno, xumaantoo dhan buu ku dhacayaa, faaxishadoo zinadii buu ku dhacayaa. Gabadhana sidoo kale dembi kaleu ku dhacayaa, waxbuu xadayaa, waxbuu dilayaa, waxbuu dhaawacayaa. Qofkan qof bini aadan caqligiisa joogo ma laha. Qofka hadduu caqligiisa jooginna wax kastaba ka filo. Marka walaalayaal, arrimahan waa arrimo u baahan bulshada inay ka dhaqaaqdo oo meel waxa la iska indhatiri karo ma aha. Wiilkii shalay quruxsanaa, 17 jirka, 15 jirka ahaa, oo la rabay inuu adduunka bedelo oo wax fiican uu ku soo baxayo waxbarashadiisii, 5 sano kadib waxaa arkaysa isagoo derbi fadhiya oo qaad cunayo ama daroogo waxa waye isticmaalayo. Markaasaa arkaysa isagoo 30 gaarin ayuu gaboobayaa, waxaa moodaa 60 jir ama 50 jir baa moodaa. Intaasoo dhanna waxaa keenaya waxaa weeye dhibaatooyinka dhacay. See loo cilaajiyaa? In mujtamaca uu ma aragta iska warhayo, waalidiinta inay ilmahooda ka warhayaan. Intee u socotaa? Kubad baan u socdaa hooyo, aabba, kubad baan u socdaa. Kubadda waxaa laga imanaya habeenka iyadoo la daroogeysan yahay, maamada ma ogo, waalidkana ma ogo. Marka ilmaha in lala socdo oo lala hadlo, lala saaxiibo, taasna waxa weye khudbo kale oo tarbiyat alabnaa fi hada zaman alxaadir. Tarbiyadii hore anagana lagu soo koriyey, waryaha waa garaaci doonaa, waryaha sidaas samayn, taas waa dhammaatay. Tarbiya cusub baa loo baahan yahay oo hadda la jaan qaadayso zamanka aan joogno, si aan uga badbaadno xaalaadka iyo mushkilaadkana haysta. Walaalayaal, guri kasto oo Soomaali ah qof ama labo ayaa maandooriyaha waxaa weeye ku ibtilaysan. See u cilaajinaa? Dadkaa waa dad xanuunsan weeye, xanuunka xagga maskaxda wey, qofkaas wuu xanuunsan yahay. Marka waxaa la rabaa in la erin ee si tartiiba qofkaa waxaa looga gooyo. Hadduu mar ku dhaco, ilaa qofka xataa isbitaal baa la geeyaa. Nin baa waa isbitaal waxaa weeye u raacay, wuu xanuunsanaa, ninka maskaxdiisa ma fiicnaa la yidhi. Markaasaa dhe, maxaa dhacay? Dhakhtarka wuu yaqaanaa, weydii buu yidhi, darooga iyo wax inuu isticmaalay, qaad buu isticmaalaa la yidhi. Meeqa sana qaad cunaysa? 10 sano. Kaasaa kuu keenayo maskaxdaada inay tagto. Marka waxaad arkaysaa qofkii wuxuu u maleeyaa inuu caafimaad qabo, mana caafimaad qabo. Dagaal buu maanta o dhan ku jira, stress baa ku kacsan. Marka Ilaahay subxana wa tacala hana badbaadiyo, carruurteennana Allaha badbaadiyo, dhammaanteena Ilaahay subxana wa tacaala aafaadkaas iyo waxyaabaha naga badbaadiyo. Inta ku jirtana Ilaahay ha ka soo saaro oo ha loo duceeyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka soo saaro. Baaraka Allahu fiikum.